Si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa uga socotaa tirinta codadka doorashooyinka, kadib markii ay fiidkii caawa soo dhammaatay codayntii doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, taasi oo si nabadgelyaha guud ahaanba gobolka iyo dalkao dhanba ugu soo gabagabooday kadib 12 saacadood oo xidhiidh ah oo ay dadweynuhu safaf dhaadheer u taagnaayeen sida ay u codayn lahaayeen. Goobjoogayaal caalamiya oo ka kala socday dalalka dunida ayaa qayb ka ahaa kormeerka doorashooyinka gobolka Togdheer ka dhacay. Master Greg oo ahaa hogaamiyaha kooxda kormeerayaasha caalamiga ah ee Burco u yimi la socodka iyo kormeerka dhaqdhaqaaqa doorashooyinka ayaa si gaara ugu waramay Saab TV xilli aanu kula kulannay mid ka mid a goobaha codbixinta oo wakhtigaasi shaqadiisii kormeerka ah ka waday. Ugu horeyn, hogaamiyaha kooxda, Danjira Greg, waxaanu weydiinay sida ay u socoto doorashooyinka ka socda gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, iyo waxa ay ku soo arkeen intii ay kormeerka wadeen.
Well, I think the elections have gone off quite
Doorashooyinku waxay u socdaan si habsamo leh oo wanaagsan. Waxaan soo kormeeray ilaa 150 goobood oo kala duwan, aniga iyo tiimkayga oo afar qof ka kooban. Aad baan ugu faraxsanahay inaan si wanaagsan u soo kormeeray goobaha ay codbixintu ka socoto. Dabcan maanu dabooli karayn mana wada kormeeri karayno dhammaan goobaha gobolka oo dhan, laakiin waxaan ku soo aragnay inay si wanaagsan ay u socoto doorashadu, mana jirin wax caqabad ah oo waaweyn marka laga reebo caqabado yaryar oo ay nidaamka bu'da isha ay ka mid tahay.
The iris system. In the morning,
Subaxnimadii hore waxaa dhacay caqabado yaryar oo hal iyo laba ah oo xagga xakamaynta dadka ah, maadaama ay aada u badnaayeen goobaha dadka aada koo codaynaya. Waanu soo aragnay, waana la xalliyey. Danjira Greg oo ah hogaamiyaha kooxdan kormeerayaasha caalamiga ee Burco ku sugan, waxa aanu weydiinay inay jiraan caqabado ay arkeen intii ay kormeerka wadeen iyo waxa ay yihiin caqabadahaasi. Waxaanu ku jawaabay:
The incidents that we have seen have really
Dhacdooyinka aanu aragnay waxaa ka mid ah in nidaamka sawirka bu'da isha aanu shaqaynaynin goobaha qaarkood, laakiin haa, waa afar ilaa shan goobood oo ka mid ah 74 goobood oo anigu aan si shakhsiya u soo eegay una soo kormeeray.
74 places myself and my colleague monitored.
Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin yaryar oo xagga xakamayn la'aanta dadka oo aada u batay ah. Halkan aan joogno xitaa ee Sooyaal lafteedu waxay ka mid ahay goobaha dadka aadka u badan ee iskugu yimaadeen xilligii hore ee subaxa. Maadaama oo dadku ay aada iskugu dhowaayeenna, waxaa jirtay in dadku ay si xooga xagga dambe iskaga riixayeen ama dibadda.
Very slowly, and there was a big push of people outside.
Mar kale waxa aanu weydiinay hogaamiyaha kooxda goorta ay dib ugu laabanayaan Hargeysa oo ay soo dhammaanayso shaqada kormeerka ee Burco.
Are we going back tomorrow?
Waxa aan ku laaban doonaa berri Hargeysa. Ka hor bixitaankaygana waanu kulmi doonaa kooxdayadu. Waxa aan la wadaagi doonaa habeen dambe saaxiibadayada kale warbixinta hordhaca ah ee la xidhiidha wixii aanu ka soo aragnay doorashooyinka.
Initial draft report of what we have seen.
Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.